Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore nala joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Asxaabteeda qaaliga ahow, fadlan kusoo dhowaada warbixino degdeg ah iyo warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalkii ba'naa ee faraha looga gubtay ee maanta ka socday labada jiidood ee ka kala tirsan Tuulo Samakaabiyo dhinaca bariga Goojacade. Intaynaan u gudagelin, fadlan sii share garee, lana sii wadaag asxaabo fara badan oo qaaliya sida idinkoo kale ah. Saaka waxaa dhacay dagaal aad iyo aad u ba'an oo weliba faraha looga gubtay. Dagaal lama odhan karee, double dagaal ayaa la dhihi karaa. Runtii marka koowaad waxa uu ka bilowday dhinaca bariga ee Goojacade. Waxa uu marba sii xoogaystaba dagaalkii wuu sii karaar qaatay. Runtii foodda ayaa laysdaray, madax badan ayaa duulay. Runtii dagaalkaasi waxa uu ahaa dagaal aad iyo aad xamaasadiisa u wata, aad iyo aadna u kulul. Saynu ogsoonahay, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa saaka weerar gaadma ah sidoodii, ileen weerar caadiya oo layfa ma soo qaadi karaane, sidii gaadmada ahayd unbay bilaabeen. Hase ahaatee maxay kala kulmeen? Sidii caadada ahayd jabkii ay la kulmi jireen ayay la kulmeen. Halkaas waxaa ku dhintay saraakiil iyo saraakiilo xigeenno. Waxaan rabaa inaan xabad xabad idiin tuso, idinlana wadaago jabkii gaadhay, haddii ay tahay saraakiisha la dilay, haddii ay tahay teknikadii laga gubay iyo haddii ay tahayba goobihii istaraatiijiyadda ahayd ee laga qabsaday. Marka koowaad haddii aan ku horeeyo sawirada halkan idinka muuqda, waa saraakiil dhammaantood waa ku daayeen. Jamaahiirta ayaa ku cibaadaystay, tusbaxoodii bay ula soo kala baxeenoo markaasay ku cibaadaysteen, intuba way ku daayeen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddaba teknikadii laga gubay iyo sida looga gubay. Haddaba ila daawad.
Waxaanu iminka duubanaa gaari Zoo 23 oonu ka gubnay. Waa karinta hoosteedii, wakaa karintaa teenada hoosteeda weeye. Waa hulaaqay, waxa waa hwaale, waa rasaasta saarnada qarxasa, rasaastiisiba qarxasa hadda. Waa kaa shufku iyo shuf.
Marka gaadhigu wakaa, si fiican baa u aragtaan, wakaa buurta anteenaduna wataa, buurta anteenaduna wataa, gaadhigiina wakaa saa idinku muuqda, gaadhigaasaa laga gubay. Halkaana waa shirkaddii, wakaa Gooja Cadde, xaggaasu naga xigaa, uu naga dambeeyaaba, wakaa.
Waad u jeedaan, kani waa 37 saad u taqaaniin, waa qoryihii ugu waaweynaa. Ma aha fayfle iyo Cabdibile iyo Bron, waa layskala tegay, hubkii waaweynaa ayaa loo daatay. Haddaba gaadhigaas ciidankii saarnaa waa ku daayeen, waa wax ku hushbeelay oo ku gubtay iyo wax markii horeba xabadda jamaahiirtu ay leeftay. Runtii meydku tira ma leh iyo dhaawac. Innaga oo soo kokoobana ilaalinanana, runtii inkastoo ay fiican tahay inaynu ilaalino, waayo meydku xaq ayuu leeyahay, haddii uu cadow yahay iyo haddii kaleba. Diinteennuna way sheegtay meydka in la asturo, ma aha in meel walba la dhigdhigo. Saa daraaddeed waxaan idinka cudur daaranayaa wixii mayda idinma tusayo, laakiin fideogan ila daawada, waa mid dhaawaca laakiin aan weli dhiman.
Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa soo horreeyey?
Maxaa kaa soo horreeyey?
Ya, maxaa kaa soo horreeyey?
Waxay ka mid tahay jababkii faraha badnaa ee isdaba joogga ahaa ee maanta soo gaaray. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago goobihii laga qabsaday ay ugu muhiimsaneyd buurtii Maraaga ay difaaca kaga jireen, ayna ku dhiman jireen. Maanta maxaa ka raacay? Yaase gacanta ku haya? Bal ila daawada.
Bismillaah. Halkan waxaa taagan ciidamadii xaqudirirka deegaamada SSC. Halkani waa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dad badan baan in badan waxaan ka maqlayey Maraaga, Maraaga, Maraaga. Haddaad maqashay buurtii Maraaga ka saraysay waa tan, sheexii Odagoyana waa kanoo waa naga dambeeyaa. Ciidamada ku suganna waa idiin sheegay.
Saaka halkan khasaaraa ka dhacay aad iyo aad u baan. Baabuur badan baan ka gubnay, kedhisamana waa ka gubnay, suugag waa ka gubnay. Annagu sidooda waxaan jirin sheegi mayna, waxaan sheegaynaa wax jira. Intuba baraha bulshada iyo miidiyaha ay ku jiraan, waa la arki doonaa. Odhan mayna Somaliland ee beesha dhexena waxaan leenahay ee Isaaq dee waynu is haynaa, halkanna waynu wada joognaa. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan waxay dhahaan Somaliland ha naga baxdo. War ha naga bixinee jooga, waxaad ka heshaan baanu arkaynaa, diyaar baanu idiin nahay.
Taabsi. Runtii waxaa fiican haddii aad warbixinno aad soo gudbinayso inaadan xaqiiqada aadan marnaba aadan ka leexan. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waad u jeedaan maanta jab xun ayaa soo gaadhay maleeshiyaadka. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo kale waddadii Tuulo Samakaab ee dhinaca waqooyiga waa ku daysay, way xidhan tahay, albaabada ayaa laysugu dhuftay. Garaad Jaamac oo hadlay wuxuu yidhi markii horeba annaga ayaa u turanay oo islahayn oo waxxeerinanay oo islahayn, bal berri marka caqligooda saliimka oo soo laabto meel ay ka baxaan weeyaane u daaya, laakiinse annagaa maanta xidhna buu yidhi, ee meesha mari lahaayeen ayaa laga doonayaa. Runtii maanta jab xoogan ayaa soo gaadhay Tuulo Samakaab. Waxaa kale oo la dilay sarkaalkii watay ciidamada Tuulo Samakaab iyo ku-xigeenkiisii waa ku daayey, halkaana jab xoogan ayaa maanta ka soo gaadhay. Caawadan aan idinla hadlayo Gooja Cadde meydkii dhaawacu afkaasu maraya. Waxaa kaloo jira dhaawacyo fara badan oo u dhintay dhaawacii soo gaadhay kadib meel ay mariyaan markay waayeen, saa daraaddeed ayay ku nafbaxeen. Fadlan waxaad ka codsanayaa haddii aad ilaa halkaas aad ila soo gaadheen inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelkana aad furataan si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladayada. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.